رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Axibatii fillaah, cawada waxaan idiin soo jeedinayaa dikri ka mid ah dikriyada. Ee dikrigaasi haddii aad maalinkii afar joor ama afar jeer aad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala korkaaga cadaabka ka xaaraam yeelayo. Haddaad laba mar dhahdana, Allah subxaanahu wa tacaala jirkaaga markii laba meel loo qeybiyo meel ayuu cadaabka kaa xureynayaa. Haddii saddex jeer aad dhahdana, marka loo qeybiyo afar meelood saddex meel ayuu cadaabka ka xureynayaa. Haddii adiga afar jeer aad dhahdana maalinkii, Allah subxaanahu wa tacaala jirkaaga oo dhan ayuu cadaabka ka xaaraam yeelayaa. Haddaba dikrigaas ayaan idiin soo gudbinayaa. Intaan idiin soo gudbinin ka hor, rasuulka wuxuu yidhi, ila dhegeysta: Man qaala xiina yusbixu aw yumsi, qofkii yidhaahda markuu waabariisto amaba uu galabeesto, dikrigan hadda aan idiin soo sheegayo waaye, qofkii yidhaahda, actaqa allaahu, Allah ayaa ka xureynaya, rubacahu min annaar, afar meelood meel ka mid ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala cadaabka ka xureynayaa. Faman qaalahaa maratayn, qofkii yidhaahda laba jeer, actaqa allahu nisfahu, Allah subxaanahu wa tacaala jirkiisa afar meel marka loo qeybiyo laba meel ka mid ah amaba nis ka mid ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ka xureynayaa cadaabka. Waman qaalahaa halaathan, qofkii yidhaahdana saddex jeer, ama galabkii ha ahaato amaba ii sheeg adiga subaxdii ha ahaatee, actaqa allaahu halaathata arbaacahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xureynayaa afar dhig saddex dhig ka mid ah jirkiisa ayuu cadaabka ka xureynayaa. Waman qaalahaa arbacan, qofkii yidhaahda afar jeerna, actaqa allaahu min annaar, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka xureynayaa naarta jirkiisa gebigiisaba. Marka haddaad hal jeer dhahdo, afar meel meel ayaa laga xureynayaa cadaabka. Haddaad laba jeer dhahdo, afar dhig haddii loo qeybiyo nis ayaa magaranaysaa laga xureynayaa. Haddaad saddex jeer aad dhahdo, afar dhig marka loo dhigo jirkaaga saddex dhig ka mid ah ayaa naarta laga xureynayaa. Haddii afar jeer aad dhahdana, jirkaaga oo dhan ayaa laga xureynayaa. Haddaba dikrigaasi muxuu yahay? Waa dikri aada basiid u ah, ila dhegeysta. Waxa weeyaan: Allaahumma inii asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika annaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta Waxdaka laa shariika laka wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk, yuqra'u arbaca maraat. Soo ma jeedid? Afar joor ayaa la akhrinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allah, ajarkeed Allahna siiyo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa in aad ii soo duceysaan. Xoogoo yar caajis baa iska yara jiro, dabcan waa dareemi kartaan. Sidaas daraaddeeda asxaabtaada faa'iida la-aan ha dhigin ayaan isdhahay. Ma ogiye, ii sheeg adiga, waxduubista aad bay iigu cusleed. Sidaas daraaddeeda waan idinkaga raali gelinayaa anigoon diyaar ahayn aan fiidiyowgan aan idiin soo duubay. Ducadana waa xaggiina, aan isu soo ducayno, dembi dhaaf Allah ka dhigo. Shaydaan ayaan xanuunsanine, inoo soo duceeya insha Allah. Ducadiina ayaanu u buknaa, ayaan u baahannahay. Adinkana ducadeena Allah idin siiyo. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.